Moogtahay sababta boorsooyinka dhabarka ee carruurta ee dalka Jabaan ay ugu kacaan qiimo dhan $800 halkii shandad? Waa wax la yaab leh, macnaha lacagta intaas leeg. Balse laakiin sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waxaa loo nashqadayaa si gaara si aysan u shaqayn oo keliya 6da sanno ee dugsiga hoose ilmuhu dhiganayo, balse sidoo kale waxaa la rabaa inay ilmaha u noqdaan gaashaan difaaca. Haddaba sidee? Boorsooyinkani waxay u shaqeeyaan sidii qalab sabayn kara biyaha dushooda marka ay daadad amba duufaana yimaadaan. Macnaha waxay u shaqeeyaan sidii koodharka dabaasha oo kale, waxayna carruurta ka difaacaan waxaa ku dul dhaca markuu dhaca dhulgariirku ee ilmaha kaga imanaya dhinaca dhabarka. Waxay leeyihiin sidoo kale walxa iftiinka calinaya ambaba sameynaya iftiin si loo arka carruurta xilliyada habeenkii amba meelaha mugdiga markay marayaan. Waxaa kaloo loo sameeyey suuman jilicsan si aysan u dhaawicin dhabarka iyo garbaha carruurta yaryar. Daawade, markaa qiimahoodu wuxuu ka turjumayaa badbaadada iyo tayada iyo nolol dheerida isticmaalka shandadahan. Soo layaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, ilmahaaga muu iibin lahayd shandadahan dalka Jabaan ee adag misena qaaliga ah? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profile-ka saaranna aad subscribe dhahdo.